Waa aabe Cumar Maxamed oo sariir saaran muddo kadib markii uu ka jabay sinta iyo bowdada. Wakhtiga intaas la eg ma aanu helin daryeel caafimaad. Xarumo caafimaad oo kala duwan oo la geeyey waxay ka dalbadeen lacagtii lagu kabi lahaa, siday inoo sheegeen qoyskiisa. Balse danta iyo duruufta nololeed ee haysata ayaan u saamixin bixinta qarashka kabidda, waxayna ku qasbanaadeen reerkiisa inay dib ugu celiyaan hoygooda.
Waxaa leeyahay sintaa anigoo jihaara fuulana oo dhagax dhisoo hayo aa kasoo dhacay oo dhibka igu qabtay. Xanuunka mug zaa'id waa mugna hurdo waa ka helay, mugna zaa'id si yahay gurub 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 ay leedahay. Laftaan girir baa galay lafteeda, ma ogi wa kharrab leeyahay. Kabowga horo $500 soo yeeyay, shantii waa wey waa iska dhaaf. Xanuunka sintaa ka dareemaya, sinta aa igu daran, waa kaleeta firfir baa laakiin sinta ugu daran. Waxaan ku codsanaa in ilmahooda ah ii jeedin Ilaahay ii gargaaraan, waxay tabartooda igu gargaaraan oo walaalaheed sharafta Ilaahay dartiis igu dadaalaan, taasaan ku codsanaa.
Waa 60 jir reerka uu ahaa ciidan iyo xoog lagu tiirsanaa, hadda waa dhulyaal la tahaya xanuunka. Nolol maalmeedka reerka hadda waxaa u halganta xaaskiisa Ambiye Ibraahim oo aan lahayn awood badan.
Wuxuu ku jabiyey asigoo jaranjaro oo dhisaay fuundi oo ahaayay oo soo dhacayay. Kadib bajaajaa lagu soo qaaday asagoo carada afka ku jirto. Aniga waa naxay, maxay ahayd, keligeyaan dhardhaqaa, islaanka wuxuu u siiyaa ilmaha aan u keenaa. Kadib hadigana asigiyaa saxrada iyo kaadii aan ka qaadaa, waan joojinaa. Feerahaas waa laga heyaa, qaaditaankiis waaye. Raajaa la saaray, raajadeedaa la saaray, wuxuu dhaheen $500 la rabaa. Maxay ahayd, haddaa u keeni karin orod geey guryihiisa geey aa lay dhahay. Sidii aan ku keenay, sidii aan iskaaga heystaa.
Waxa uu heliyey jabka quud la'aan, dariskooda ayaa u danqaday, waxay isku howleen olole wax loogu ururinayo, siday inala wadaagayaan Maryan Cismaan iyo Aamine Maxamuud.
Waxaa la yidhahday lacagtaasaa lagaa rabaa, lacagta awoodeeda way waysay. Xaafadaha u dhalnay, xaafadaha kolley wax yaroo inaa loogu soo aruuriyey. Waa un wax ciyaalka siistaan ma ogi, wax wadaadkaas taakuleynayo ma aha. Muslimiinta maanta naga ataal roon waxaan jecelnahay inay wadaadkaas garab siiyaano. Kolley iyaga waxay geystaano, Ilaaha ayagana jisadooda siinayo.
Sida anagu waan uga danqanay qofkan dariska ah oo micnaha sayga u shaqayn jiray ee micnaha uu ka dhul yaallo, ayadiina micnaha qof hadda maxay ahayd toy marna isagii qaadaysa oo maxay ahayd toy dhahaysa maxay toy musqul baan geenayaa, waa rogrogaya. Waxay ii sheegtoo kale wiil inuusan lahayn oo maxay ahayd toy iyadu saddex awlaad oo u dhashay, laba gabdhood iyo hal wiil oo micnaha isaguna hadda ka maqan oo yar. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo inta islaamkaba in micnaha wax loo qabto.
Caqabadaha nololeed ee qoyskan danta yar haysta tan ugu weyn waa xanuunka aabbaha reerka oo u baahan gargaar caafimaad. Wuxuu hiil ku heli karaa iyadoo ay ka qayb qaataan dadka Soomaaliyeed garabsiintiisa. Ruux far kaliya laga hayo ayaan ladin hurdo. Bal qiyaas aabbahan oo ka jaban sinta iyo bowdada, heerka ay gaarsiisan tahay xaaladiisa.